Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waa habeennimo Khamiisa, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Juun 2025. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka kooxda Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo hadda ka soconaya duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda oo weerarkii ugu cuslaa kusoo qaaday halkaasi iyo fariisin kooxda Shabaab ay ku lahaayeen ayaan idinla wadaagi doonaa xogta khasaaraha dagaalka hadda soconaya iyo dhinacyada hubka isku adeegsanayaan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya uu hogaaminayo oo ka degay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda magaalada Laasacaanood oo kacsan, wararkii ugu dambeeyey ma dhabbaa in Cabdulqaadir Firdhiye uu isku diyaarinayo xilligan in duulaan culus uu ku qaado ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan Og? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii Firdhiye oo xaqiijiyey in ciidamo militari ah ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya lagana dejiyo magaalada Laasacaanood. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiisad u dhexaysa beelaha Cabdilla Caroone iyo Cili oo ka taagan duleedka deegaanka Xaaji Cali ee hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda labada dhinac u dhexaysa oo cirka isku sii shareeraysa kadib markii beel ka mid ah beelaha halkaasi dega laga dilay wiil dhallinyaro ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, xogaha iyo macluumaadka ku aadan beelahaasi waxay isku hayaan iyo sidoo kale xiisadda ka taagan deegaanka Xaaji Cali. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya gaari laga soo buuxiyey hub iyo waxyaabaha qarxa oo u socday dhinaca maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo lagu qabtay qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Beesha Xawaadle oo arrintan aad uga carootay iyo ciqaab adag oo xilligan la marsiinayo raggii hubkaasi waday iyo sidoo kale meesha loo waday oo la ogaaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dilalka loo geysanayo shacabka iyo ciidanka oo ku soo badanaya magaalada Muqdisho iyo dhacdo naxdin leh, sargaal dilay mid ka mid ah askartii ilaalinaysay. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal xogta iyo macluumaadka arrintan ku aadan. Laamaha amniga oo aad baaritaan xoog leh ugu haya dilalkan iyo siyaabaha ay ku dhacayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo amar culus arrintan ka soo saartay. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad caawa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sidoo kale sii sheer garay si saaxiiba adiga kulamida uu gaaro, subscribe-na dheh boggan si aad uga mid noqoto saaxiibadana nagu helinaya geediga aan ugu hayaamayno 100,000. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toosa u gudagalaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad like noo saartaan muuqaalkan. Waa hagaag, aan ku bilaabe. Dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ayaa la sheegay in ilaa hadda uu ka soconayo duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii aan qiyaas ka bixinno halka dagaalka uu ka soconayo, waxaa lagu magacaabaa deegaanka Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. 10 kilomitir wax ka yar ayaa lasoo sheegayaa in ay u jirto degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanka sida rasmiga ah dagaalka uga soconayo. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaq udirirka ee difaaca dadka deegaanka ee beesha Xawaadle ayaa la sheegay in ay weerar culus ku soo qaadeen deegaankaasi oo isku urursanayeen sida la sheegay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Waxaana la sheegay in ugu dambeyntii uu qarxay dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac oo ilaa iyo iminka soconaya. Kooxda Shabaab ayaa la sheegay in laga soo jebiyey deegaankii dagaalka uu ka dhacay, waxaana lasoo sheegayaa in ilaa weli dagaalku uu ka soconayo afaafka hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay in ay maqlayaan rasaasta iyo jugta culus oo labada dhinac isweydaarsanayaan, taasi oo ka dhacaysa halka lagu dagaalamayo. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb ka ah kuwa ku jira dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka soconaya duleedka degmada Aadan Yabaal ayaa ku soo warramaya in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo maleeshiyaadka marka hore markaasi la gaarsiiyey. Ugu horreyntii haddii aan sharax guud ka bixinno goobta dagaalka uu ka dhacayo, waa deegaan lagu magacaabo Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo xiga xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Dagaalka waxaa soo qaaday markii hore ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa la sheegay in dagaalku uu bilowday gelinkii dambe ee maanta. Dhinaca kale, waxaa markaasi dagaalka inta markaasi in muddo ah uu soconayay kadib suurto gashay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa markaasi dadka deegaanka ay la wareegaan deegaanka lagu magacaabo Ceeldheer oo 10 kilomitr u jira degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana suurto gashay in kooxdii Shabaab mar kale dagaalka ay kusii adkaadaan oo lagu sii jebiyo, sidoo kalena markaasi la geeyo afaafka hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadda wax ka yar 3 kilomitr ayaa lagu soo waramayaa in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay u jiraan degmada Aadan Yabaal. Kooxda Shabaab ayaa markii lasoo jibiyey kadib waxa ay heleen gurmad badan oo kaga yimid dhinaca degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taasi ayaa keentay in uu dagaalku sii cuslaado, sida xogaha iyo macluumaadka aanu ku helayno ay tilmaamayaan. Ilaa shan ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa la sheegay in meydadkooda xilligan ay yaalaan deegaankii lagu dagaalamay ee lagu soo jebiyey kooxda. Waxaana lasoo sheegayaa in dagaalku weli uu holcayo, rasaasta iyo hubka culculus ee la isweydaarsanayo labada dhinacna laga maqlayo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka ciidamadan waxa ay tahay inay gacanta ku dhigaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, warar haddana soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in duqaymo culus ay bilowdeen oo markaasi laga fulinayo ama diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayaan Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud. Labadan degmo in muddo ah kooxaha Shabaab ayaa markaasi gacanta ku haya, waxaana ku dagaalamaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo doonaya in ay gacanta ku dhigaan. Ilaa iyo hadda dadka ka faallooda arrimaha amniga waxa ay sheegeen in ay jirto istiraatiijiyad xumo, laakiin aan markaasi la doonayay in mar hore gacanta lagu dhigo degmooyinka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud, laakiin aysan jirin, sida ay tilmaameen dadka oo daraso arrimaha amniga, itaal xumo haysata ciidanka iyo sidoo kale hub la-aan marka la eego, maadaama ciidanka loo dhammaystiray dabaabaadkii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyana dadaal adag ay ku bixisay. Haddaba wixii kusoo kordha wararka la xiriira dagaalka hadda ka soconaya ee duleedka degmada Aadan Yabaal, meel ilaa 5 kilomitr u jirta, ilaa 3 kilomitr qiyaas ahaantii, ee u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dale uu raalli ka noqdo. Markana waxaanu eegeynaa hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo uu hogaaminayay ayaa maanta dib ugu laabtay degmada Laasacaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo xarun u ah maamulka uu hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye ee SSC Khaatumo. Muddo dheer ayay dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dalbadeen maamulka SSC Khaatumo in ay ka helaan ciidamo lixaad leh, kuwaasi oo qayb ka noqdo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga maamul goboleedyada, maadaama SSC Khaatumo ay noqotay maamul ka hoos shaqaynaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ama si toosa u hoos imaanaya dowladda Soomaaliya. SSC Khaatumo xilligan waxa ay heshay cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Ilaa 1000 askari ayaa la sheegay in diyaarad khaas ah looga dejiyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Durbadiiba ciidanka waxaa la geeyey, iyadoo loo diiday in ay soo bandhigaan kaamirooyinka iyo warbaahinta, in markaasi loo gudbiyey xerada Gooja Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ee xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee militariga ah. Waxaa la sheegay in ciidamadan loogu talagalay cutubkii ugu horreeyena ay yihiin in ay ka qayb qaataan dagaalka tooska ah ee xilligan Somaliland markaasi ay la gelayso maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxaa la sheegay in maalinimada Sabtida ah uu ku dhawaaqi doono dagaal culus iyo duulaan ka dhan ah ciidanka Somaliland in lagu qaado xerada Oog oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Cabdulqaadir Firdhiye si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood, waxaana lasoo sheegayaa in durbadiiba laamaha amniga iskugu yeeray, sidoo kalena garaadada oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu qayb ka yahay ay markaasi madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo xilligan shirki ugu cuslaa uu uga soconayo halkaasi oo la doonayo in markaasi lagu gorfeeyo duulaanka ka dhanka ah kooxda markaasi ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool. Shirkan waxaa la sheegay in uu khaas u yahay keliya garaadada, hoggaanka dhaqanka SSC Khaatumo, laamaha amniga iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye oo ah Hogaanka SSC Khaatumo ama hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ama madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, sidaa doonta u dhigo. Waxaana la sheegay in kulankan intiisa badan lagu gorfeynayo istiraatiijiyadda dagaalka ka dhanka ah maamulka Somaliland ee xilligan la doonayo in laga xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Maamulka SSC Khaatumo duulaankii ugu cuslaa ayay xilligan isku diyaarinayaan. Shirkana waxaa la sheegay inuu yahay caawa mid xasaasi ah ee ka soconaya magaalada Laasacaanood, waxaana la filayaa in shirkaasi markuu soo idlaado berri oo Jimcaha lagu kala nasto, maalinimada Sabtida ahna Firdhiyi uu doonayo inuu ku dhawaaqo dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhan ah ciidanka maamulka Somaliland. Waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu qarxo dagaal culus, kaasi oo la doonayo in maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland uu dhex maro, maadaama xilligan Somaliland ay ku sugan tahay deegaano badan oo ka tirsan SSC Khaatumo, sidoo kalena markaasi ay jiraan duulaan culus oo xilligan ay iclaaminayaan maamulka Somali, waa maamulka SSC Khaatumo, oo ay doonayaan inay uga saaraan deegaanadooda. Waa hagaag, wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Mar kale gobolka Shabeellaha Dhexe dagaaladii ugu cuslaa ayaa laga cabsi qabaa in uu martigeliyo, gaar ahaan dagaal beeleedyada. Xiisad dagaal oo u dhexaysa beelaha Cabdalla Caroone iyo Cili ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaan lagu magacaabo Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan iyo xiisadda taagan ayaa salka waxa uu ku hayaa dilal la xiriira aanooyin qabiil. Shalay waxaa qof reer miyi ah lagu dilay duleedka deegaanka lagu magacaabo Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taasi waxa ay sababtay in xilligan markaasi beelaha uu ka dhex qarxo dagaal culus, sidoo kalena ay xiisad ka taagan tahay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Beelaha Cabdalla Caroone iyo sidoo kale Cili oo ka wada tirsan beelweynta Abgaal ayaa kal hore sidan oo kale waxa ay ugu dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe heer waxaa la gaaray in la laayo macalimiin dugsi iyo sidoo kale haween iyo caruur arday ah oo aan waxba galabsan, kuwaasi oo isku hal meel lagu laayay. Dhacdooyinkaasina waxa ay dhaceen 2024-kii ilaa 2023-kii. Waxaana lasoo sheegayaa in mar kale gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dagaaladii dhinaca kooxda Shabaab ay soconayaanna, markaasi haddana dagaal beeleedyo ay ka qarxayaan. Beelaha Cabdalla Caroone iyo Celi ayaa qarka isku saaran xilligan in dagaal uu dhex maro, sida lagu soo warramayo, kadib markii mid ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda beesha Cabdalla Caroone la sheegay in lagu dilay duleedka deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena hoos yimaada degmada aada waa degmada la yidhaahdo Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogaha iyo macluumaadka soo kordhayay waxay sheegayaan in beeluhu ay isku hub urursanayaan, sidoo kalena laga cabsi qabi karo in mar walba dagaal uu qarxo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa diray waawaantii ugu cuslayd. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha markaasi mucaaradka Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kal hore in muddo ah oo ku dhow ilaa 2 bil waxa uu ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo doonayay in markaasi heshiis uu kala dhex dhigo beelihii walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamay. Waxaana muuqanaysa in mar kale dagaal beeleedyadu ay soo cusboonaanayaan. Xaaladdu waa ay kacsan tahay. Xaaji Calina dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa, maleeshiyaadkana waxa ay yihiin kuwo markan isku hub urursanayo. Allah kala qaboojiye ayaan leenahay beelaha walaalaha ah ee xilligan cabsida looga qabo in ay ku dagaalamaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan ee qaybaha hoose ee commentiga ugu duceey. Waa hagaag, markana gaari hub iyo sidoo kale saanad ciidanba u siday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ayaa maanta waxaa gacanta ku dhigay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in gaarigaasi uu marayay xilliga gacanta lagu dhigayey degmada Buulo Barde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gaarigan oo nooca Soomaalidu ay u taqaano Layla Calaawida ah ayaa la sheegay in laga helay hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha fudud, bambaanooyin iyo sidoo kale hub aad u fara badan oo la sheegay in la rumaysan yahay in ay u siday ama gaarigaasi uu u siday maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ku sugan xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo deegaanada kale ah iyo Soman iyo sidoo kale Aboorey oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan.
Xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya waxa ay sheegayaan in ninkii waday gaarigaasi gacanta ay ku dhigeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, gaarigiina loo gudbiyey saldhig ciidanka nabad sugidda ay ku leeyihiin degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaa arrintan aad uga carooday beesha Xawaadle, waxa ayna sheegeen in aan la aqbali karin gaarigaasi gacanta lagu dhigay iyo ciddii wadatay ilaa maxkamad lasoo taago, maadaama beesha Xawaadle ay tahay beesha keliya ee xilligan ka dagaalamaysa deegaanada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, sheegayna in dagaalkii markaasi lagu cidleeyey ee ka dhanka ahaa kooxda Shabaab. Xilligan suurtagal waa ay la noqon weysay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka in markaasi hub iyo saanad ciidan oo loo wado kooxda Shabaab in uu soo dhex maro deegaanada beesha Xawaadle, sidoo kalena la keeno dagaalka halka uu ka soconayo. Darawalkii gaariga waday oo la wareystay waxaa la sheegay in ilaa iyo iminka uu diidan yahay in markaasi wax faahfaahin uu ka bixiyo halka hubka uu siday, inkastoo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan arrinta la xiriirta hubka. Laakiin hadda dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa gacanta ku haya, waxaana socda baaritaano dheeriya sida saraakiisha ciidanku ay noo sheegeen. Haddii markaasi baaritaanadaasi ay wax ka soo baxaan oo la xaqiijiyo halka loo wada hubkaasina, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dale uu raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, markana waxaan eegeynaa dilal ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay siyaabo kala duwan uga dhaceen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dilalkaasi waxaa loo geysanayay dad shacaba oo ciidan ay u geysanayeen, halka ciidanka qaarkoodna dhexdooda ay isdilayeen. Xogta la yaab kale iyo dhacdada argagaxa leh ee hadda soo korortay ayaa waxa ay noqotay kadib markii askari ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu dilay sargaalkii markaasi uu ilaalinayay. Waxaa la dilayaa waa askariga, waxaa dilayana waa sarkaalkii la ilaalinayay, kaasi oo la sheegay ilaa hadda in aan la ogeyn sababta kaliftay in uu dilo mid ka mid ah ciidankii ilaalinayay. Sarkaalka ayaa la sheegay in uu goobta ka baxsaday, sidoo kalena ay ku raad joogaan ciidamada amniga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa war culus ka soo saartay arrinta la xiriirta dilalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ee xilligan ka dhacaya qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay dilalka arxandarrada ah ee askartu ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Shalay oo keliya laba qof oo dhalinyaro ah ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Hodan iyo sidoo kale degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana dilalkaasi intooda badan geystay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhacdadii ugu dambeysay oo maanta lagu dilay askar ka tirsan hay-adda nabad sugidda oo ilaalinayay sarkaalkii ama sarkaalkii uu ilaalinayay uu dilay ayaa maanta waxay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Taliska maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay sheegeen in aan la aqbali karin in dilalkan ay sii socdaan, waxaana la sheegay in sarkaalkaasi lagu raad joogo, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigi doono. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan sida uu dhacay dilka askarigan iyo sarkaalka sababta keentay in uu dilo askarigii ilaalinayay. Guud ahaan daawadayaal, halkaa ayaan jeclahay inaan caawa kusoo gebagabeeyo wararkii oo aad kala socoteen boggayga. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan si saaxiiba adiga kulamida u gaaro, sidoo kalena subscribe dheh, sii share garay si aad uga mid noqoto saaxiibada markaasi gudbinaya muuqaaladeena. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan, soo dhawaada.